Falcelin ballaaran iyo hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay xukun ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Galgaduud, kaasoo lagu riday rag lagu eedeeyey in ay si naxariis darro ah u dileen hooyo iyo carruurteed. Muddo isbuuc ah oo maxkamadda gobolka Galgaduud ay u fadhisay dhagaysiga dacwaddan ayaa ugu dambeyn maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay raggan eedeysanayaasha ah min 5 sano oo xabsi ah, kadib markii ay maxkamaddu sheegtay inaysan helin caddaymo rasmi ah oo si buuxda u muujinaya dembiga lagu eedeeyey raggani. Go'aankan xukunka ah ee ka soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa si weyn uga nixiyey ehelada marxuumiinta iyo dad badan oo bulshada ah, kuwaas oo sheegay in uu xukunku yahay mid aan cadaalad ku dhisnayn, islamarkaana dhaawacaya kalsoonida shacabka iyo nidaamka garsoorka. Sidoo kale dadka deegaanka iyo kuwa baraha bulshada ku firfircoon ayaa si xooggan uga falceliyey go'aanka maxkamadda, iyadoona dadka qaar ay go'aanka maxkamadda ku tilmaameen cadaalad la'aan, halka kuwo kalena ay ku baaqeen in la ixtiraamo nidaamka sharciga iyo in lagu kala baxo cadaaladda. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn lagu falanqeeyo gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan gobolka Galgaduud. Ehelada marxuumiinta oo madaxweynaha Galmudug ugu baaqay in uu si deg deg ah u soo farageliyo kiiskan ayaa laga war sugayaa go'aanka uu ka qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhacdooyinka dilalka ah ee la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa muddooyinkii dambe gobolka Galgaduud waxay ka noqdeen joogto, iyadoona maamulka Galmudug uusan ku guuleysan in uu arrintaasi xal ka gaaro. Cabdulaahi Cabdi Xirsi, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta Somali Cable, Dhuusamareeb.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.